Halkani waa madarasada barashada Qur-aanka Kariimka oo ay soo dhiseen walaala muxsiniina, waxaana hadda dhigta arday tiradoodu dhan tahay 87 arday oo dhigta gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaana maanta la abaalmariyey ardaydii kaalimaha koowaad ka galay imtixaankii barashada Qur-aanka Kariimka ee ardaydan laga qaaday. Halkanina waxay gaar u ahayd maamuusta ardayda barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qaybgalay waalidiinta kala duwan ee dhashay ardaydan iyo sidoo kale haweenka isku xidhka qurba joogta iyo qolqol joogta ee magaalada Gabiley, iyo sidoo kale musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Doctor Cali Maxamed Xasan. Uguran waxaa halkaas ka aday odayaashii waxgaradka.
Waxa aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen xafladda lagu siinayo ardayda madarasada ee imtixaankii koowaad ka baxday jaa-isadaha lagu siinayo. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa dumarka muxsiniinta ah ee maanta waxaan ku wareejinayno ardayda iyo dadka kale baan ku wareejinayno maanta soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dumarkaasi waxay joogaan Ingiriiskay joogaan, waxayna joogaan magaalada muxuuha Cardiff.
Furan tahay ama muddada ay furnayd waxa weeyaan muddo markaa 6 bilooda. Ardayda madrasadda markaa maalin iyo habeenba waa la dhigtaa. Ardayda maalintii labada gelinba way soo noqdaan. Ardayda maalintii dhigataa waxa weeyaan 40 arday. Ardayda habeenkii dhigataa iyaguna waxa weeyaan 47 arday. Ardayda intaa leeg baa madrasadda ku jirta. Dadka markaa qurbo joogta ee deegaanka waxqabad badan iyo markaa horumar fara badan deegaankooda la garab taagan goor walba.
Madrasadda si wanaagsan bay u dhaqaaqday, way u wanaagsan tahay, aadna way u barteen carruurtii. Durba indhaha way kala qaadeen oo carruurtii labada sanood.
Dee annagu aanu nahay odayadii beesha, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Ciddii wax ka geysataba aad baa lagu mahadnaqayaa.
Ardaydu in yaroo naqan bay kusoo abuurantay oo gelin in muddo bilah iyo waxoogaa laysla soo jifaaqaya 4, 5, 6, 7. Maanta maxaa yimid yaa laislaa moogta. Maantana waa inta macallinku inoogu sheegay waa 87. Waa wax Ilaahay laga guddoomo.
Iyo sidoo kale musharax Xildhibaan Cali.
Oo u hiilinayna ubixii Qur'aanka, ubixii kacaanka maaha, waa ubixii Qur'aanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinka midhaha aynu arkayno waxa weeye maanta soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta iyo ajar iyo khayrba koobsaday ciddii laambadda ama iftiinkaa maanta inoo baxaaya ciddii shiday.
Intaasi kadib Shaadiye Xaaji Muuse oo wakiilka ahayd qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Cardiff, ayaa deeq isugu jirta afar neef oo xoolaa iyo sidoo kale raashinka qeybihiisa kala duwan ku wareejisay guddida deegaanka. Raashinkaasoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan in lagu afuriyo dadka masaajidka yimaada. Oo masaajidka deegaankana dib habeen ballaadhan lagu sameeyey laguna xidhay solar. Waxaana halkaasi ka hadashay Shaadiye Xaaji Muuse iyo sidoo kale odayaasha deegaanka.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa macalinkii iyo guddoomiyaha odayaasha. Waxaan ku wareejinaynaa raashinkii loogu talagalay afarta jimce ee Rabadaan ka kooban tahay ayaan ku wareejinaynaa. Waa afar neefo adhiyaan ku wareejinay iyo agabkaan idiin wada sheegnaan ku wareejinay.
Gabagabadina waxaa deegaanka Idhanka Deeryaanka laga dhagax dhigay saddex maqsin oo lagu kordhinayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Idhanka, oo ay hore u hirgeliyeen dadka deegaanku, xilliganina loo wado in la ballaadhiyo si xanaanadan guud ahaanba ay u daboosho baahida caafimaad ee deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaana iska kaashanaya hirgelinta saddexdani maqsin dadka deegaanka iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Shaadiye Xaaji Muuse, musharax Dhaktar Cali iyo sidoo kale odayaasha deegaanka.
Waxaa la kordhinayaa haddana mashruuc kale yaan qurbajoogii samaynaysaa, mashruucaas oo ah saddex qoloo lagu kordhinayo xanaanada. Aadna waa u mahadsan yihiin.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay xanaanada saddexdii qole ka harsanaa. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin dadka dibadda ka qayb qalay.
Halkan maanta waxaan dhagax dhignay saddex qol oo lagu kordhinayo MCH-ka oo ay iska kaashadeen qurbajoogta deegaankan iyo qolqoljoogba.
Maanta halkan waxaan dhagax dhigaynaa saddex qol oo lagu kordhinayo xanaanadii idhanka deeryahanka.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka.